Madax dhaqameed, odayaal iyo dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxay walaac xooggan ka muujiyeen qaabka diiwaangelinta codbixiyayaashu uga bilaami doonto gobolka Sanaag.
Dalka doorashaa ka dhow, waa la og yahay in doorasha ka dhowdahay. Dalka aanu ka nimid doorashada ka dhow waa loo wacyigeshan yahay oo wacyigelin doorashaa dhow cid waliba waa haysataa, balse waxaa la yidhi diiwaangelin wax la yidhaahdo baa doorashadu ku dhacaysaa. Diiwaangelintii la yidhi doorashadaa ku dhacaysa, waxaanu arkaynay sanadkaa maanta lixdiisa bilood iyo in ka horreysay in lagu noqnoqonayay dalka intiisa kale oo diiwaangelinta la gelinayey oo la bislaynayey. Waxaanu ogayn oo aragnay, xogogaal ka nahay bariga Sanaag inaan loo dhaqaaqin. Waxaanu arkaynaa in doorashadii iyo u bislayntii dhowdahay. Sidaa darteed waxaanu kulankayaganu ku saabsan yahay bal dawladdu in diiwaangelin la'aan dadkuba doorashada ku gelayo iyo inaan looba baahnayn.
Qodobka diiwaangelinta doorashooyinka bariga Sanaag, qodobkaasi sida raggu uga hadlay ayaan qabaa. Waxyaalo badan oo marar hore la tegey oo dee aan odhan karo siyaabo khaldan ama sibaa wax u dhaceen way jirtay.
Waxaan kaloo ta'kiidinaynaa arrinkan doorashooyinka oo diiwaangelinta iyo wacyigelin ka horreysaba, iyadoo aanay tegin gobolka Sanaag, weliba qeybtiisa Warsangeli aanay tegin. Fariinta aanu diraynaa waxa weeye in wacyigeli munaasib ku ahna loogu diro sida odayaashu u sheegeen oo gayaan ku ah. Diiwaangelintana maanta wixii soo joogay rubuc qarniga oo 25-ka sano hore u jiray maanta ma jiraan.
Dadka la diiwaan geliyo oo ay doortaan cidda ay doonayaan, iyadoo laga baqayo halkaasi inuu ka yimaado cod siyaasi ah oo saameyn ku yeesha dowladda Somaliland. Runtii anigu wanigii deegaanka tegey, nabad baa sheegtay Hargeysa, wallahi ka nabad badan Hargeysa, ka nabad badan. Meel kasta annagaa tagnay, dadkuna doorasho iyo diiwaangelin bay diyaar u yihiin, cidday rabaana inay soo saaraan bay diyaar u yihiin.
Dhinaca kale, madax dhaqameedka, odayaal iyo dhallinyaradani waxay cabasho xooggan ka muujiyeen dhalinyaro ka soo jeeda gobolkaasi oo goobihii ay ka shaqaynayeen laga caydhiyey.
Maanta waynu ognahay innagoo shaqaalaha ugu yaraa, innagoo kuwii xabad xabadda joogtay. Maanta arrinka maanta jooga madaxtooyada, maanta inaan qura hal shaqaalaha bayna ka joogay oo madaxtooyada ah, oo weliba gaar ahaan wuxuu joogay departmentka nabadeynta iyo horumarinta gobollada bari. Inankii qura ee ka joogay deegaankaaba dhulka ayaa waxaan anugu arkaa inuu yahay si aan sharci ahayn, si aan dadnimo ahayn, xilkii looga qaaday oo shaqadii looga qaaday, oo haddana iyadoo intaaba isagii lagu sameeyey ayaa gobolkii uu ka soo jeeday waxaa lagu bedelay in xilkiisii, shaqadiisii iyo booskiiba lagu wareejiyo gobolka Gabiley inaan ka soo jeeda.
Haddii aan si toosa u abbaarno tallaabadii uu qaaday ama uu sameeyey wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobollada bari Cabdirashiid Xuseen Carab oo uu shaqada kaga saaray Cabdixakiin uu shaqada kaga saaray, oo dhallinyaradu malaha ay u soo gurmatay oo ay aada arrintaa uga xumaatay, iyada laftigeeda waanu ka hadalnay, miidiyahana wuu inaga daawanayaa. Cabdirashiid waa u caqli celinay, wax badanna waa u sheegnay, waana la kulannay, fariimana waanu u dirnay, dadka odayaashiisaana waa lala hadlay.
Maanta wixii rubuc qarniga la soo dhaafay waxaan rabnaa saamigii aanu ku lahayn, hadday xukuumad tahay iyo hadday golayaasha qaran oo kala duwan tahay iyo hadday hay'adaha madax bannaan tahayba, saamigii aqoon-yahankan wuxuu fadhiyaa saamigii ku lahaa inuu ka helo. Annana waa ku raacsannahay oo odayaal ahaan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan saasaan ugu raacsannahay.
Waxaana la doonayaa hadba qofka meesha laynaga shaqaalaysiin laga eriyo meesha oo la yidhahdo qof cod lamati adeer iskaga tag meesha. Sababna waxa uu ah gobolkii Sanaagaynu ogeyn, badhasaab kuma lihin, ku-xigeen kuma lihin, maayir kuma lihin, maayir ku-xigeen kuma lihin, isu duwayaal kuma lihin, gobolka gebigiisa waa laynaga qaada.
Qodobka labaad oo ah Dhallinyarada iyo xukuumadda Cabdixakiin hawshiisii sidaa odayaashu la qabto la qabaan baanu la dareennahay. Haddaan jawaab laga bixin arrintaa maanta shirka halka aanu ka hadalnay, tallaabadeeda iyo tashigeeda iyo taladeeda baanu leenahay. Qodobkaa ah shirkiga in lagu qabto deegaankiina horaan uga shaqeynay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhowre ka dhawaajiyey in degmooyinkii iyo gobolladii lagu gobolka Sanaag lagu qabto oo dhallinyarada goboladan jooga iyo kuwa aqoon-yahanka iyo waxba xilliga summer time-ka la tago oo xarun, maxaan ku rahdaye, xaruntii dhallinyarada gobolka Baran lagu qabto, iyadana waa la diyaariyey, diyaarna waa loo yahay.
Madaxda dhaqanka iyo odayaasha iyo dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga cabanayay xukuumadda madaxweyne Silaanyo, taasi oo ilaa hadda aan waxba laga qabanin. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.